Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeenii labaad ee ciyaaraha oon kusoo qaadanayna maanta furitaanka ciyaaraha adduunka oo maanta ka furmay Mexico. Waxaa lagu bilaabay ciyaarta Mexico iyo South Africa. Waxay ahayd ciyaar cajiiba oo keligeed ay ciyaaraysa Mexico, oo aad is leedahay South Africa umaba imaaninba banooni inay ciyaarto. Marka waxay ahayd ciyaar ay Mexico siday doonta iska yeelaysay. Taasna waxay ku tusine weliba Mexico inaysan wax awooda lahayn. Mexico hadday koox awood la tahay, maanta waxay ka dhalin lahayd goolal tiro badan ay ka dhalin lahayd. Waana ciyaar adduun oo furitaan ah markii ugu horraysay oo saddex red card la bixiyo, calaamadda gaduudan saddex mar la bixiyo, oo laba la siiyey South Africa iyo mid la siiyey Mexico. Taas marka waxay ku tusinaya ciyaar waxay iska ahayd fawdaa, ciyaar waxay iska ahayd Mexico ay iska warwareegayso, laakiin mar wax walbay soo dhista aan wax dhammaystira lahayn. Inkastoo daqiiqadii sagaalaad oo u bilaabay laacibkooda dhinaca ka ciyaarayay Quiñones oo u bilaabay goolka, Jimenezna oo 67 daqiiqa markay maraysay Raul Jimenez oo u dhaliyay goolkii labaad. Laakiin Mexico waxaad arkaysay barooniyaasheeda dhan waxay ku dhammaanayeen afka horey ku dhammaanayeen. Inkastoo goalkeeperka South Africa uu aad iyo aad u dadaalay oo nin cajiiba ahaa, haddana waxay ku tusine South Africa ayadoo gurigeedii joogto oo red card la siiyey South Africa, red cardki oo qaladaadkooda oo aad iyo aad u badnaa, aad is leedahay South Africa macalinba ma wadanba, macalin wax u sheego oo xataa markii qaybtii labaad, qaybtii hore ay dhammaato, nasashiyada gudaha ay aadeen, qaybtii nasashada 15-ka daqiiqo, waxaad is leedahay South Africa macalinba ma wadanba oo u soo sheegay qaladaadkooda. Meesha waxay ka sii wadeen qaladaadkoodii. Goolka ugu horreeyey waa arkaynay, goalkeeperka banooniga u baasay difaaca, difaaciyaa laga qaatay goalkeeperka labadiisa lugoodoo goolka waa daqiiqadii sagaalaad oo dhex maray oo laga dhaliyey. Taas marka waxay ku tusineen qaladkaas waxba waa ku qaadan waayeen. Mexico ayadaa koox jilcan ahayd, inkastoo ay maamulanaysa ciyaarta oo keligeed ay ahayd waxay ciyaaraysay say doonta ka yeeshay, oo South Africa waxba aysan samayn maanta, wax ay samaysay haba yaraatee ma jirin. Waxaadna islahaydba South Africa ciyaar meesha uma imaanin, waxay u yimaadeen garoonka inay tagaan oo magaca South Africa ay geeyaan. 20 gool baa laga soo dhaliyey. Waa sida aan Sacuudi Carabiya ku arki jirnoo kale. Sacuudi Carabiya markay yimaadeenoo goolal tiro badan laga dhaliyey, sanad walba way soo socdaan, Eshiya ka soo baxaan, way yimaadaan, meelnana ma gaaraan, goolal tiro badanna waa laga dhaliyaa. Waxaad is leedahay marka sidii oo kale ayagan ahaayeen maanta. Laakiin Mexico waxay ahayd koox aan wax dhammaystira lahayn, inkastoo laba gool ay dhalisay, laakiin ka badan ay dhalin kareen. Haddii ay wax badan ay ku xisaabtamaan, goolal tiro badan ay dhalin kareen. Waana ciyaartaasna waxaad ka arkaysay qaladaadkeeda inuu badnaa, saddex red card la bixiyey, yellow card la bixiyey, wax macnaana ma lahayn ciyaarta. Ciyaar lagu caajisay ahayd oo hal koox ay iska maamulanayso, kooxda kalena aysan wax ciyaara meesha u imaan. Opta oo saadaal ka bixiyey koobka adduunka ciddii ku guulaysanayso koobka adduunka, wuxuu u saadaaliyey saddex dal. Waxaa ugu horraysa Mexico, waxaa ku xigto Faransa, waxaa ku xigto England. Aniga laakiin mid ka duwanaan qabaa middaas. Aniga koobkan waxaan is leeyahay koobkan haddii ay ku guulaysan weysa Portugal, Faransa ee aniga ila tahay. Mexico ciyaaro way wataan, laakiin markaad fiiriso weerarka oo Mexico iyo weerarka Faransa, markaad fiiriso weerarka Faransa xoog badan. Cid walba oo weerar ah, weerarada ugu xoog badan oo ugu khatarta badan Faransa wadato. Inkastoo England ay ciyaartooy badan haysato, laakiin waxay ku tusine in aad iyo aad oo Faransa ay u xooggan tahay, oo ciyaartooy muddo isla soo ciyaaray oo aad iyo aad isu yaqaanan ay yihiin. Taasaa marka waxaa waaye wax badan ay ku tusina. Marka waxaan is leeyahay waxay imaan doontaa markay wada ciyaaraan, ciyaarahooda markay ciyaaraana la arki doonaa. Taasaa marka waxaan is leeyahay wax badan ayaa laga ogaan doonaa. Berrito waxaa ciyaarayso Canada, way ciyaareen berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo Bosnia Herzegovina. US iyo Uruguay berri ciyaaraysa haddana. Marka maanta ciyaar lama fiirsan, laakiin bilaaway ahayd, waana ciyaartii ugu qaladka badneed oo saddex red card lagu bixiy ciyaaro adduun oo bilaaw ah.
Marka intaan ku kulmayna barnaamijkan waa keeni labaad, intaan mid kale ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.